Barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga daqiiqadihii ugu dambeeyey maadaama aan ku jirno, waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool inay hal shay ay maanta inala ogaadaan. Dowladda waddankan Ingiriiska caruurta aad ku da-da yar ayaa waxaa la yidhi waxaa la barayaa sex education. Baarlamaanka maanta ilaa caawa ayay arrintaas ay ka doodayaan. Arrintan waa mid muhiim u ah waalid waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska, waa ay taabanaysaa caruurta. Waxaa la yidhi da-diina marka ay tahay 4 sano uu cunuga uu jiro ayaa waxaa lagu bilaabayaa in la baro sex educationka. Dhib ma laha, sex education ha la baro, laakiin midda haatan taag waxa ay tahay waxbarashada ayaa waxaa ku jira in nin nin uu guursan karo, gabarna ay gabar guursan karto. Arrintaasi waa arrin runtii murugadeeda ay leedahay, cabsi weynna leh. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool aan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan doodaha ama kasoo horjeeditaanka arrintani laga soo horjeedo oo maanta doodooda ay taalo golaha baarlamaanka. Arrintan waxa ay si rasmi ay u dhaqangeli doontaa Sebtembar 2020-ka, waa sanadka fooda nagu soo haya. Qof waliba degmo ayuu degan yahay, waa uu doodi karaa. Maamulka ama MP-ga degmadaas ayaad kaga doodi kartaan, sida ay qolooyinka Yuhuudda ay u bilaabay inay arrintan ay kasoo horjeestaan. Dadka Muslimiinta oo anaga aan ka mid nahayn, arrintaasi waa in aad ka gadoodaan. Waa dhaawac cusub oo markaasi laga yaabo in caruurteena aadka da-da u yar ay markaasi ay saameysa. Arrintani waa arrin muhiim ah, yaa la dhayalsanin. Qof waliba oo aabba ama hooye ah oo ku nool waddankan Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka dhiidhiyaan, islamarkaasina shirarka yaryar oo lagu qabanayo degmooyinkooda ay ka qayb galaan, si loo ogaado in dadkani ay arrintani ay markaas ay ku adag tahay diin ahaan. Waa mid ugu daran waa diinta. Barnaamijkeena Kick Off ciyaara isboortiga waxaa dhanka farsamada ii joogay saaxiibka Cabdisamad oo runtii aad iyo aad iskugu dayay in clipyada aadka u quruxda badnaa noo soo gudbiyo. Sidoo kale Maxamed Daacad asagana qaybta Facebooka isaga noo qaabilsanaa. Muftani aniga intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.